Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ardayda meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada casharkeeni barashada kombyuterka. Insha Allahu tacala waxaan kusoo qaadan doonaa maanta qaabka kombyuterkaaga loo bedelo dateka, taariikhda iyo timeka, waqtiga kombyuterka, saacadda aad inta sheegayso kombyuterkaagu, iyo sidoo kale sidii loogu soo dari aada ugu soo dari lahayd luqad cusub kombyuterkaaga. Haddii tusaale ahaan English kombyuterkaaga uu ku qoro keliya aad wax ku qorto ama English keliya uu ku yahay luqadaad isticmaashaa, sidii aad Carabi iyo English, Carabi iyo Faransiis iyo luqada doonaysa kale intay doontaan noqotay aad ugu soo dari lahayd ayaynu insha Allahu tacala isla dhigan doonaa. Soo dhawaada. Marka wuxuu leeyahay ciwaankeena casharkeenu maanta "How to change", sida loo bedelo, date, waa taariikhda, and time, iyo waqtiga, and how to add, iyo sida loogu soo daro, new language, luqada cusub, new language. Way lesson 6. Marka casharkeena lixaad baynu insha Allahu tacala maanta qaadan doonaa. Marka ugu horeyn, markaad doonaysa inaad luqada kusoo bedesho taariikhda iyo waqtiga mobilkaaga, ugu horeyn markaad doonayso inaad bedesho taariikhda ama dateka iyo timeka computerkaaga oo imika halkaa inooga muuqda, xagga hoose kuu soo dhigayo, waxaad tegi doontaa insha Allahu tacaala marka ugu horeysa start menugaad marka hore ku dhufan doontaa. Start menu markaad ku dhufato, waxaad dooran doontaa qeybta settingska, ama halkan muxuu ahaa qeybta searchiga ayaad settings ku qori doontaa. Settings markaad ku qorto ayaad waxaad tegi doontaa settings baa kusoo bixi doona. Settingska markaad si toos u tagto ayaad ku dhufato, insha Allahu uu sidan kugu soo saaro, waxaad ka dooran doontaa meesha ku qoran tahay time and language. Time and language ayaad ku dhufan doontaa. Markaad saa ugu dhufato, waxaad kasii dooran doontaa qeybtay ku qoran tahay set the date and time manually, yani kabedel ku samee taariikhda iyo waa maxay iyo dateka labadaba, dateka iyo timeka iyo waqtiga labadaba, oo welibana qaab manual, automatically iyo manual ba kaleeyahay. Automatically haddaad doonaysa inaad bedesho, halkaasaad taabanaysaa bartaa set time automatically waad ku dhufan kartaa. Waxaa kaloo taaban kartaa set time zone automatically. Marka labadaas waxay ku kala duwan yihiin, kaasi waa waqti caadi oo adigu waxaweye aad gelinayso oo aad garanayso, waa halkaas isku bedelaya oo waqtiga caadiga ah ee computerkaagu ayuu isku bedeli doonaa. Internet ahaan isaga si toos isku bedeli doona markaad internet oo kale tusaalehaan ku shido. Sidoo kale isagaa si toos isku bedelaya markaas. Markaa isagaa si toos halkan isku bedelaya. Halkan set time zonekan waxa weeye waa tusaale ahaan wadan buu ku xidhay si aad ku xidhiidhisay halka dooratay. Marka halkan waxay ku xidhan tahay imika halkaa time zone ay ku xiran tahay, halkaa ay time zone ku qoran tahay, wadanka kuu dooran waqtiga marka ay saacaddu markaa waqtiga ay marayso ayuunbay halkaa iska bedelaysaa haddii aad time zone automatically aad doorato. Haddii kalena halkan aanu time zone kana inuu kuu dooranayn, aanad doonayn ina wadanka aad ku xidhiidhsan yahay ee time zoneka. Macna time zone macnaheedu waxa weeye waa wadan kaa aad joogto wadan kale oo ay isku saacad yihiin tusaalehaan ama isku saacad yihiin. Imika tusaale ahaan aniga waxa ay dooran Abu Dhabi oo kale ayay dooran. Marka Dubay waxa weeye ayaa ii dooran. Marka haddii tusaale ahaan dee wadanka doontaad ka dhigan kartaa Kenya oo Soomaali, waxaa jeeda Ethiopia, wadanka doonta ayaad ka dhigan kartaa. Marka halkaas uu ku dooran yahay ayaad dooran kartaa. Marka meeshaad ka bedelaysa halkan aad ka bedel ku sameynaysa waa halkaas change. Markaa gacantaada aad kaga bedelayso automatically isagaa saa isku bedelay halkaas, automatically isagaa si automatically isku bedelay. Tanna waa maxay? Gacantaada ayay ku bedelaysaa markaas manual. Change dha. Marka change markaad tiraahdo, qaabkan buu kugu soo saari doonaa. Kombiyuutarada qaar baa qaabkan kugu soo saari doonaa, halkaas sheekhan ka tusi doonaa. Marka iyaga kugu soo saaraan, iyaga saas baad u bedelaysaa, wax weyn maaha. Marka kombiyuutarada noocyadan kombiyuutaradan dambe yahay, imikaygu waxa weye waa HP Toshiba. Marka nooca qaabkaas igu soo saaraya. Marka imika taariikhda way khaldan tahay. Maanta waa taariikhdu waa 23, 24 oo sheegaysaa. Marka halkaasaan doonayna ka bedelo ayarba 23 ka dooranaya, 23 August 2022. Timeka dhan waa 2:35 ay sheegaysaa. 2:35 waan ka bedeli karaa. Waxaan odhan karaa waqtigaa marka ay taagan tahay, tusaalan 1:35 bay taagan tahay, 2:35 baan ka dooranaya markaas. Halkaas marka waxaad odhanaysaa change baad odhanaysaa. Change markaad tiraahdo, si toos wuxuu bedeli doonaa. Imika halkaa marka hore 24 bay noo ahayd, imika 23 ayay noo noqotay. Soo ma arkaysaan? Qaybta labaad ee casharkiina inoogu xigtay waxay ahayd sidaad ugu soo dari lahayd muxuu ahaye luqad cusub. Luqad cusub sida loogu soo daray.
Isla settingkeenii inagoo taagan ayuuba waxaan tegaynaa maxay meeshay ku qoran tahay halkii imika settingskiisa aynu tagnay un baynu kusoo dhufananaa. Kadibna waxaan kasoo doorananaa qaybtii time and language baynu kasoo dooranaa. Time and language markaad kasoo doorato, qaybta language markay ku dhufano luqadii, halkaa waxay inoo dooran imika luqadda computerkeena ku isticmaalana. Marka Windows display language waa luqadda imika displaygeen, muxuu ahaa, Windowskeena ka muuqato, waata English wey halkaas inoo doorantay markasi. Marka haddaad doonaysa inaad luqad kusoo darto, halkaas taabanaysaa meeshay ku qoran tahay "add preferred language" madanaysaa. Add markaad tiraahdo, luqadda doonaysa inaad kusoo darto ayuu marka ka dooranaysaa. Markaas tusaale marka Carabi baad rabtaa, Carabigii waxaweye waa inaad raadiso. Markaas Carabiga, tusaalaha Carabi jasaa'irkaas ayaa ku jira, 100 carab baa ku jira. Marka luqadii halkaas ku dooranaysaa. Carabigu way kala duwan yihiin, laakiin ka ugu fiican inta badan la isticmaalo ee dhammaan wada koobsanaya waxa weye waa kaa Almamlakatu Alcarabiya Sacuudiya. Marka uu igu jira aniga, sababtaas halkaas ku saaran aniga halka igu jira Carabiyatu Masarna waa Masar qaada laftiisa hadaad ku darsato. Aniga laba luqadood bay igu jireen, Ingiliishka iyo Carabiga. Marka adigu luqado badan haddaad garanayso, computerkaaga doonaysa inaad ku qorto, waxa weeye qaabkaas ma kusoo daraysaa. Add language badanaysaa bes. Markaad kusoo darto ayaad luqadii doorato. Tusaale hadda waxaan doonaynaa ta Ethiopianka ah oo next baan odhanaynaa, install baan odhanaysaa. Install markaad tiraahdo, luqadii halkan kusoo dhigay bes. Marka hadhowtoole markaad keyboardkaaga wax ku qorqorayso, luqadii halkaad doonta ka bedelaysaa. Marka imika haddaan tusaale ahaan qaabkan markaad labada luqadood iskugu bedelayso, luqadaad iskugu bedelaysana, waxaa la taabanaya, waxaad taabanaysaa shift iyo alt, shift iyo alt isla taabto. Marka shift iyo alt imika tusaale haddaan qabto, halkaas imika waa ii English baalka ayaa ii muuqda. Markaa shift iyo alt haddaan isla taabto, imika waxay noqotay Carabi bay noqotay. Haddaan sii taabto haddana, waxaa laga yaabaa in haddana inay isbedesho. Wakaa Ethiopiankii haddana isku bedeshay. Marka luqadihi waxaa laga yaabaa in haddana inay isbedesho. Wakaa Ethiopiankii haddana isku bedeshay. Marka luqadihi kusoo darsaday Ethiopian iyo Carabi iyo English, saddexda luqadood waa kuwa. Marka haddaan doonayo qoraalkayga wax ku qorqoro, hadhowto wuu ii soo baxayaa. Luqadii waxay iga noqonaysaa maxay? Ethiopian ayuu qoraya. Soo ma arkaysid? Marka haddaan tusaale ahaan ama Amxaarig, Ethiopian iska leenahay, Amxaarig bala luqadda Amxaariga. Marka waxaa kaloo aad samayn kartaa, marka haddaan tusaale ahaan imika iska bedelayo, doonay dee inaan Amxaariga iska bedelo oon Carabi ka dhigto ama English, waxaan taabanaya un shift iyo alt isla qabanaya bas. Imika Englishkayga buu noqday, English caadi buu qoraya. Soo ma arkaysan? Haddana alt shift ku dhufto, Carabi buu qoraya, Carabi ha imika Carabi buu qoraya. Soo ma arkaysan? Carabigaas buu qoraya. Marka qaabkaasaad luqadaadana kusoo dari kartaa. Intaasaynu insha Allah maanta ku qaadanaynay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ku kulmi doona casharka mid lamida. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.